Waxaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Udxa degmada Widhwidh gobolka Cayn. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn iyo masaajidada kala duwan ee loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidda. Dhinaca kale, waxaa jira dad badan oo aan iidin, maadaama lacagta shilinka Soomaaliga ee wax lagu kala iibsan jiray ay joojiyeen gebi ahaanba ganacsatada degmada Widhwidh inay qaataan.
كلما طافوا بالبيت الحرام وسعوا بين الصفا والمروة ذاكرين الله مبكرين. الحمد لله الذي شرع لعباده عيدا يذكرونه فيه.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan waxaan idin rajaynaynaa khayr, bashbash iyo barwaaqo. Ummadda muslimiinta waxaan leenahay Ilaahay ha inaga aqbalo ciidan Ciid Adxa. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan uga hambaliyayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay.
كل عام وأنت بالخير. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay كل عام وأنت بالخير meel kasta ay joogaan. Si waxaan iibsana waan faraxsanahay, laakiin waxaan ka cabanaynaa sixir barar aad u baahsan oo lacagtii dadku iidda isugu yara jacsan yihiin. Marka hawshaana waa dadka waa dareensiinaynaa. Ilaahay dadka faraj khayr qabaa u soo diraan leeyahay.
Dhammaan ummadda islaamka waa maalin aad u weyn, maalin farxadeed. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan intii magacayga iyo muuqayga taqaan baan aad u salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ciidan ciiddeeda u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ummaddan deegaanadan u dhalatay SSC. Xoogaa cabashooyin badan baa jirta dadka deegaanka ama deegaanadan gobollada SSC cabashaha baa ka jirta oo ah xoogaa sixir barar iyo lacagtii oo la qaadan waayey iyo cabashooyin noocaasa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay kala joogto dunida dacladeeda. Waxaan leenahay maanta waa munaasabad weyn. Ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash iyo reereyn inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxyaabaha jira dhibaatooyina Ilaahay haynaga hayo.
Waxaanu leenahay ciid mubaarak, waa ciid mubaarak, ciid wanaagsan weeye. Maanta waxa weeyaan magaalada Widhwidh si wacan baa looga ciiday. Waxaanu leenahay sanadkan sanadkiisa ama ciidda ciiddiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Saasaanu ugu hambalyaynaynaa dadka muslimiinta oo dhan.
Maanta aad baan u faraxsannahay runtii, weliba ciid weyn baanu ciidnay, ummadda islaamkana waa faraxsan tahay. Aad baan ugu hambalyaynaa dhammaan dadka reer Khaatumo o dhan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa akhyaarteeda meel kasta joogaan, inta magaca iyo muuqayga taqaana, uu ugu horreeyo Ugaas Mustafe oo dhinacayga taagan oo saaxiibkayga qaaliga ah. Dhammaan meesha joogaan, Xasan Tiriko Gaalkacyo jooga, faamilkayga meel kastay joogaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waxaan leeyahay ciid mubaarak wa anta bikhayr.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha islaamka meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah nagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaar haddana ugu sii hambalyaynayaa dadweynaha reer Widhwidh oo aan saaka wada ciidnay ku wada ciidnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaan saan ku ciiday degmada Widhwidh, xarunta gobolka Cayn. Maantii waxaan u ciidnay si farxad iyo bashbash ay ku jirto. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha caalamka, waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Asikariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Widhwidh.